Who the hell are you?
Asoo weliba sanka taagayo uu taagaa sanka bixiisa.
Okay. Aniga
Haddaan dhegeysanay dadkaa hadlaanay, fariiso horyaa.
Okay, aniga cidna kama fasax qaato. I do whatever I desire. Wixii maskaxdayda kusoo dhaca baan sameeyaa, qofna kama fasax qaato.
Annaga markaa ma hadli karaa see noo dhehe. Annagaa hadda naga fasax qaadanaysa, waa isdardaraysaa, waa isjaqaysaaye. Dadkaa hadda la sooma nihin, ma hadli karaa? Ma hadli kartid, waa dhuusi kartaa Omar.
Horta Yaasiin iyo Haniyeeto waa isku soo baxaysaa, laba profession oo munaafaqada iyo sida iyo sida wax lasugu ballamiyo aad baa professional
Aniga ninka aa iiga sheekeynayso ninaan life aqaano ceesh aan wada cunay, abtigay ah, meesha aan ka helayana aan aqaano, adi aan kuu daba fariisanaynin waay. Ninkan midda labaad waxaan kuu qirayaa inuu nin rag yahay, wuxuu yeelana uu yeelay, wuxuu diidana uu diiday. Dhegeyso, sidaadoo kale qol mugdi ay kama soo niikiyade.
Waa isku soo baxaysaa.
Aad iyo aad. Adi what's your problem marka?
Wejigiina saa isugu egtihiin, qaabkiina, hadalladiina, saad hadda aniga iyo Saaradii aan adduunka ugu jeclaa isugu kaya ballamiseen baan layaa daqiiqada haddaa idinla sii joogno.
Haddaba Dhegeyso, Saara ayadaa qaldaneed, waana imaqloosaa. Saara ayadaa qaldaneed, waxay ku qaldanaysaa ani abtigay waaba isku egnahebo. Ka soo qaad Saara kuuma eko, naagtaas nool waay, adna istakiinaate. Saara way idab daranta, wayna anshuxuntay, dadku u qalma ha raadsato. Ninka annaga noo eg ee foolxumiistaha ina oo 30-ka kiilo ee jabtada qabanaha noo soo celiso, si naag kaloo jabta qabtaa ugu raadino. Ree annaga afka birha naga gelinin.
Kartoona idin soo ridaa Haniyata, kartoona sharoota waa idin soo sharootayna, waa idin soo celinaa. Wax yar raadsanaa.
Kartoonka soo rid.
Bes bac khafiif ah.
That's very abuse. Very, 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 very.
Omar, Saare Omar, Saare inaad u haysto goorma kugu dambeysay? Saare inaad u haysto goorma kugu dambeysay?
Maya, bac khafiifta ee sheegta Haniyo ee kuridaa kan waa celinaa ani.
Wuu ku heesayay u kaadi.
Aliiska ala hees ma iga qanciso waxa ana arkaysiin, anaa kuusoo sheer garanayo. Hees waxba iima tarto walaal.
Saara waagay fiicnayd oo
Lacag isiiyo.
Oo markaad leedahay Omar, Saare waagay fiicneed, hadda ma fiicna miyaa?
Maya, hadda sababta idinkaydi dhegeysanaysaaba.
Maseertir ha isiiyo Yaasiino, maseertir hal joog dahab ha iiga.
Waa run, gabadh maseer tirsi.
Haa.
Saddex libaax ah hal joog dahab ku gataa iisoo tuuro.
Laakiin waxaan ka baqaa xayeysiinaan sameynaynaa, kabacdi meeshaa kasoo helayna in lagu dhaho, taas la ii daran. Dahabna xayeysiin ma lagu bixiyo, qosol wanaag. Gaalaha godka iigu jira.
Ma ka yeelaya taas, waa ii kaashana bay libaaxa igu soo diro, libaax ahaan saddex libaaxa iisoo diro, hal joog dahab aa kusoo gadanaa. Maseer tira u baahana, haddii kaleenta wax oo maseerka iga tira oo wax kaloo iga tiri kara malahan, saddex libaax bisaa maseerka iga tiraayo.
Waa diyaar, xabiibi.
Ay iisoo dirhe.
Waa diyaar, saddex libaax iyo ka badanba waa diyaar, laakiin ha noqonin naag la soo dirdiro oo maskaxdeeda lala leeyahay oo caqligeeda
Bas abusive wallah.
Oo Haniyeeto waxa ma hayso adduun, malaa'igta xataa waa ka waxda wax ay hayso malaagahaasi fadhidaa. Markay laga beri wareertana faamiligeeda kasoo xirataa iyo dadkii ay keentay bay u muuqmuuqda oo shaqo tegay iyo dadkii oo lacag u aruurta u muuqmuuqanaya, markaasay kasoo xiranaysaa faamiligeeda. Owdhe farta xaajina waa ujeedaa maanta inay waaratay. TikTok waxaa ma dhex yaallaan saaran xalay meeshaan waa lagu waashaa dadka. Aniga keligii inaan waan lahay iyadoo jirin, laakiin hadda waa laysu soo wada gaaray. Marka dadku way soo wada gaareen. Fiiri hadda Yaasiin Haliyey yaa maxaa soo kiciyey? Munaafaqada soo kicisay. Waa nin xajkiibuu joogaa, agency baa u furan, xajku ka shaqeeyaa. Inuu inta soo kaco oo muxuu ku yiri farta xaaji oo saaray, muxuu ku yiri oo masaasuu kulahaa. Waa nin weyn, waa 40 sano jira, 40 years buu jiraa. Inaan la fiyoobeyn buu kuu sheegaya, ayse cidna fiyoobeyn. Aad la sheekaysanayso oo aad leedahay haye Haniyeeta ku soco, malaa'igtan ka rawaxday kilkasheeda meel dhow meesha soo dhigtay taa ayadoo leh dadkao dhan waa daawadeen.
Kilkasheeda hee.
Bay social media soo dhigatay.
Ay, jilibkaa kusoo xogo, jilibkuna waa kusoo daray.
Kawdhi farta xaajina waa ujeedi, marna balakoonkii tegaysay, canuuf bay meesha ku tufaysa TikTok dhexdiisa.
Biyo xataa way ugu shubtay bakeeri.
Mas-uuliyay gelaysay mar.
Wallahi bakeeriga biyo ku shubtay naanaga aabus.
Meeshan waa xarun cilaaj weeye. Ma fahamti? The only person oo ka badbaadi kara meeshan waxaa weeye qofkii dadku siday ula yaalaan ula yaallo oon wax u fiirfiirsan. Aniga waagii hore waxaa dilay, waxaa u fiirfiirsan jiray shimbirtii dhuustaxan dhihi jiray, maxay u dhuus?
Goorma iska dhaafta inaa cusba fiirsato marka?
Dee markaa arkay ummadoo dhan inay wada waalan tahay oo hal qof uu view jiray.
Niyadda kilkishaada markuu arko iska.
Haniyo kilkisheeda saara markaa arkay bataa.
Haa. Garabaa baxay.
Marka aniga I accepted inaan nin waalanahay. I accepted dadkoo dhanna inay waalan yihiin. I accepted Soomaaliya oo dhan macaa madaxweynaha inuu waalan yahay, qof kasta oo bini aadan. Laakiin marka waalidii baa derajo kala leh, qof kasta meel bay u maraysaa. Qof waalidu waxay u maraysaa meel haddaba kuwa inay waalan yihiin. Hal marba labadooda shaashadii ka dhuunteen carareen. Markaan kiiska waalida uga sheekay, because labaduba waa waalan yihiin. Saarana waa waalanta, waa ay waalatay, London baa lagu daweynayay.
Ani ini Ibrahim eh.
Ah.
Ali.